العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي بقول يا فرتن يا سقالات وحنا كمجا عشر الناس علي كنا سابسنا تفسير القرآن الكريم كأه هل كنتم آيات بوكا كوبان ياي آيات كوبان بوكا بالله يا كان من سورة الشعراء. آيات كوية كنتنات نواكو أبيها من سورة نفسها. سورة الشعراء وسورة إلى لباتنات كان مدها سورة القرآن كوكا كوبناي ترسل قودنا 114 سورة دوخ. Markaa tobankii hore suuratulfaatixa ka bilaabatay suuratu Yuunus bay ku eg tahay, tobankii suuratu Huud ka bilaabatayna Taahaa bay ku eg tahay. Markaa suuratu alambiyaa waalxaj waalmu'minuun wannuur waalfurqaan shantaasaan soo akrinay. Kolkaas suuraddan waa suuraddii 26aad, waxay ku magacaaban tahay aakhirkeeda oray iman doona qowlu mawlaa jalla fii culaah waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun ayay suuradda ku magacaaban tahay. Suuratu Shucaraa waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay intuu suubanaha ku noolaa Maka Almukarama, ahaydna cumrigiisii qiimiga badnaa muddadii hore badnaydna 13 sano, ayna soo degeen suurada ilaa 86 dhan. Suuradahaas oo aada u xalliya mashaakilka caqiidada iyo asludiinka. Suuradahaasay suuratu Shucaraa ka mid tahay. Aayadaheeda 227. Waxaa laga yaabaa qur-aanka suuradihiisa xagga tirsiga aayadaha inay tii labaadba noqoto, oo bacda suurati albaqara oo 286 aayadooda inaan iyada mid ka aayada badanba la helin 227 aayadood. Suuratu Shucaraa bilaabatay waatana. Abda haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismiillah. Eebba weyne magacii xuskashadii allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala taasiimiin waxay ka mid tahay suuradihii loogu bilowday xuruufta muqatacada, tirsigooda guudna uu 29 ah, iyada suuraddii tobnaad. Taasiimiin xuruuftaas muqataca waxaanu nidhi tafsiirkii salafka huwa mutashaabih laa yacrifu macnaahu ilaa munaziluhu, ilaahi dejiyaa wuxuu ula jeeday garanay. Waxaa markaa nagaga filan lafdiga inaan rumaynaa qur'aan inuu yahay, macnahana eebba aan udaynaa. Waxaanu nidhi qur-aanka macnihiisa in la fahma labaa loogu gabadaa. Midii waa luga alcarabiya oo qur-aanka uu ku soo degay. Idan markaynu luga alcarabiya u kacno, carabtu taasimiin waxay u taqiinay ma jirin, cibaaro lagu dhaqmi jiray ma ahan, waxay garanayeenna ma ahan. Idan taasimiin luga alcarabiya ahaan lagu fahmi kari maayo. Shayga labaad ee qur-aanka macnihiisa lagu fahmaana waa tafsiirun haabitun min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ilaa qur-aanka bayaankiisa awooddaas qof walba lama siin, nabigaa eebba siiyey. Wasadaqa allahu fii qawlih waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Kolkaa bayaanka qur-aanka macnihiisa la bayaaniyo nabigaa loo wakaashay. Haddaynu weyno wax nabigii ka sugnaaday luga alcarabiyana ayaan kamid ahayn taasiimiin. Kolkaa inaynu lafdigii rumayno macnihiina eebba u dayno lagama marmaan. Wamaca daalik allahu aclamu bimuraadihi bidaalika markaynu niraa tambiih iyo tacjiiz waa ku jiraan. Qoladii qur-aanka qaysatay waa lagu cajsigeliyey, in qur-aanka eebba ka yimidna waa laysku baraarujiyey. Ba iyo siin iyo miim allahu eebba weyne ba aclamu u aqoon badan bimuraadihi eebba ula jeedadiisa bihi taasimiin ula jeedo. Tilka ba'da iyo siinka iyo miimka iyo wixii lamida ayaa aayaatulkitaab. Qur'aanku suuraduu ka koobmaa Suuraduhuna aayaad bay ka koobmaan, aayaadkuna kelimaad bay ka koobmaan, kelimaadka aayaadka ka koobmaanna ra'si miin baa kamida. Idan qur-aanka 28 xaraf oo macruufa min alif laga bilaabo ilaa ya laga gaaro intaasuu ka kooban yahay. Tilka ta iyo siin iyo miim aayaatulkitaab. Idaafada marka aayaadka iyo kitaabka isku mid yihiin, idaafada saasoo kale ah bayaaniya la yidhaah. Baabu saajin oo kale, wakhaatamu xadiidin oo kale, waa baabun albaab min saajin kamida, wakhaatamun min xadiidin kamida, wa aayaatun min alkitaabi kamida. Idaafadaasoo kale waa bayaaniya. Aayaatulkitaabi aayaatun aayadyaal weeye min alkitaabi qur-aanka kamida, kitaabkii almubiini wax loo baahan yahay idaylkii caddaynay, waxa aan loo baahnayna caddaynayey, xaqa caddaynayey, baatilka caddaynayey, saxiixa caddaynayey, faasidka caddaynayey, xalaasha caddaynayey, xaaraan caddaynayey, isku soo duuduub wixii loo baahan yahay kitaabkii caddaynayey, waxaan loo baahnayna caddaynayey. Wax bayaanoo isaga ka dambeeyaa male, wixii loo keenaaba bayaana. Wasadaqa allahu fii qawlihi hada bayaanun linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin. Lacallaka ayuha arasuulu alkariimu mudnib waaqicun inaad halaagayso nafsaka, adiga naftaadii baad murug iyo tiyaani u halaagayso. Markii suubanaha waxyiga loo keeno, isna waxyigii uu gudbiyo ummadda ku dul aqriyo, ummaddiina ay u dabci weydo waxyigii maqli waayaan, faa'iida dhaafaysa wanaaggeeda iyo halaagga ku soo socda dhibaatadiisa, labadaasuu nabiga dareemi jiray, kolkaasuu welweli jiray. Taasaa laga sabargelinaya inuu tabliiq iyo dacwadana wato, waxaana uusan isku murjin, ilaahna umuurta uu dhaafo. Walow shaa la hadaakum ajmaciin, walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaa. Hadduu eebba doono bashar idaylkiisa ayuu hanuunin lahaa, walaakin taa ma uusan doonin. Waddadii unbuu caddeeyey, innaa hadaynaahu sabiila, haddaan eebbanahay jidkii caddaynay, imaa shaakiran qofkii muslim noqonaya, wa imaa kafuuran kii gaal noqonaya. Kolkaan labadiiba waa jiraan, haismurjin. Lacallaka suubana mudnib waakhicun inaad halaagayso nafsaka adiga naftaada ayaad murug u halaagaysa. Tanoo kale fii suurati alkahfi ayaynu ku soo marnay, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Qur-aankii markay rumayn waayeen murugaad murugootay oo ama dhibaatadii halaagga ku soo foolle ama faa'iidadiiyo wanaagga dhaafaya aad ka murugsan tahay, ayaad naftaadii murug u dili gaartay. Allaa yakuunu inayan ahaanin Quraysh ama ummadiiyo qaraabadii lagu diray mu'miniina xaq kuwa rumeeya inayan noqon darteed baad naftaada murug u halaagaysaa. Ha yeelin. Inasha haddaanu doonan eebbanahay nunazil waxaanu dejin lahay calayhim iyaga korkooda min asamaa'i kor iyo cirka uga keeni lahayn aayatan calaamad irqisow, oo sidii banu Israa'iil la yeelay intaan buurahan maka gaararkeeda ku yaal soo fujiyo, maladooda waa ku qaban karaya, malaa'ig waa u keeni karaya, dalan iyo cadaab iyo khasbi waa ku samayn karaya. Kolka iimaan ibtilaa'i ah oo shan farood iyo calaacala waa ku qasbi karaa. Iimaankaasu naafic maaha, iimaankaasu naafic maaha. Marka waxaan rabaa in iimaan ikhtiyaari ah oo iyaga maskaxdooda iyo maankooda ka yimaada ay ku qancaan diinta inay xaq tahay, rasuulkuna run yahay, rabbina jiro, intay ku qancaan inay sidaa wax ku rumeeyaan baan doonaya. Iimaanka muctabarka ah waa iimaanka, laakiin anaanba iimaan qasaba doonaynin. Mar haddaanan iimaan qasaba doonaynin, adaa haismurjinin, iraadada eebbana u hoggaansan. Inasha haddaan doonno nunazil waa dejin lahay calayhim korkooda min asamaa'i cirka aayatan calaamad qasabta, fadallad waxay naqan lahayd acnaaquhum luqumahooda lahaa aayadda khaadiciina kuwa u hogta wey. Sidii lagu sameeyey banu Israa'iil, id nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim. Kolka markii mucjizo la keeno oo dheedooda ciqaabullaahi la keeno, luquntoodu intay ogato say kor noqdeen, qasabna ku hoggaansami lahaayeen, laakiin Ilaahay kuma dhicin. Xurriyaa dadkii la siiyey, Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Fadallad waxay ahaan lahayd acnaaquhum luqumahooda lahaa aayadda iyo mucjizada khaadiciina kuwa u ogta. Wamaa yaatiihim uma iman Quraysh min dikrin qur'aan min arraxmaani ilaah naxariista xaggii ugama iman qur-aankaasoo muxdathin la cusboonayo hadda la keenay ilaa haddii qur-aanka uu yimid cusub kaanuu waxay noqdeen canhu qur-aanka mucridiina kuwa jeesta ayay noqdeen. Intaa kuma ayan kooban waa ka gudbeen. Faqad waxaa dhaba kadabuu icraadku waa jeedsi aan la danaynin, takdiibkuna waa dagaal wixii lala dagaalamo. Kolkaa inay qur-aanka ka jeestaan intaa ku kaaftoomi waayo waa ka soo dhowaadeen. Faqad kadabuu qur-aankii bay beeniyeen, nabigii u keenay bay beeniyeen, allihii soo dejiyey bay beeniyeen. Fasayaatiihim waxaa u iman doona ambaa'umaa shay wararyaalkii ay kaanuu noqdeen bihi maaga yastahzi'uun. Kolka qiyaamo looga sheekeeyo way ku jeesjeesi jireen, kolka wixii ay ku jeesjeesi jireen ayaaba u iman doona. Haddayse u baahdaan qiyaamaday nimanku diidanayeen calaamo qiyaamada lagu rumaystaana adduunyada korkeeday taallaa. Waxaana kamida dhulka angegan oo abaara marka eebba roob ku keeno oo muddo badanaba dhulkii ku qarsoomo, waxa kan wax muuqday ma ahayn. Kolkaa meel ebera oo haddana nolol iyo daaq laga sameeyey adduunkii baadba ku aragtay. Kaa haddaad aragtay markaa dadka inuu dhinto ama dunidoo dhanba la gediyo dabadeedna la soo celiyo taa unbay lamid tahay. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhaa walam yarow ma waynan u jeedin ila alardi dhulka kam inta aanu ambatnaa dhalinay fiihaa ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc la arka idaylkiia kariimin wanaag badan. Ina fii daalika dhulka abaarta ah aan jegnaa aan roobka ku waraabinay aan ka soo saarnay maqi iyo daaqa waxaa gudihiisa ku sugan la-aayatan tusid. Maxaa lagu tusiyey? Calaa qudrati illaahi caza wajalla eebba inuu awoodo cala albacthi wannushuur. Wamaca dalik iyadoo aayaddii indhaha lagu wadahayo wamaa kaana ma noqon aktaruhum dadka badankooda mu'miniina kuwa xaqa rumeeyo. Kolkaa mar la arkaaba iyo waqti la joogaba aktaru nnaas calaa dalaal wa cala albaatil buu ku sugan yahay. Inta fiican ee eebba rumaysa weligood aqaliyow, kolka aqlabiyo weli xaqa ma helin. Wamaa kaana aktaruhum badankood ma noqon mu'miniina kuwa xaqa rumeeyo. Tilka taasa aayaatulkitaab, kitaabka qur-aanka aayadihiisii ah, kitaabkii almubiina caddaynayey wax loo baahan yahay dhammaantii iyo waxaan loo baahnayn labadaba caddeeyey. Lacallaka suubana waxa aad mudan tahay baaqicun inaad halaagayso nafsaka adiga naftaada anlaa yakuunu ummaddu inayan noqon darteed baad naftaada la halaagi gaartay mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. In nasha haddaanu doonno nunazil waxaanu dejin lahayn nunzil qiro kale wey calayhim ummadda dushooda min asamaa cirka uga dejin lahayn aayatan mucjizo dirqisa calaamo weynayan xamili karin oo iimaanka ku kasabta ayaanu ku dejin lahayn ee waa aman dooninba. Fadalla dabadeed waxay noqon lahayd kolka calaamadaa la dulkeena kadib acnaaquhum iyaga luqunyaalkooda waxaa aayadda dushooda la saaray khaadiciina kuwa u xogta. Wamaa yaatiihim uma iman min dikrin qur'aan uma iman ummadda min arraxmaani eebba naxariista xaggii ugama iman qur-aankaasoo muxdathin la cusbooneeyey oo hadda la soo dejiyey ilaa haddii qur-aanku yimid kaanuu waxay ummaddu noqdeen canhu qur-aanka xaggiisa mucridiina kuwa ka jeesta uma ayan aaba yeelin dadna uma ayan jalqin ma ayan rumaynoo ma raacin danbaa looga baxay. Faqad waxaa dhaba inay kadabuu xaqa beeniyeen. Fasayaatiihim waxaa u iman doona ambaa'u shay wararyaalkii, ambaa'uma shay wararyaalkii baa u iman doona ay kaanuu noqdeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Awalam yarow ma wayan u jeedin ila alardi dhulka kam inta nooce ambatna aanu dhalinay fiiha ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc la arka kulligii ah noocaasoo kariimin wanaag badan. Ina fii daalika roobka eebba dejiyey Iyo waxa uu soo dhaliyey gudihiisa waxaa ku sugan laaayatan tusid weyn, haddii wax walba inuu kala lagu tusiyey. Haddana wamaa kaana ma noqon akharuhum ummadad intoodii badnay mu'miniina xaqa kuwa rumeeyow. Haddii xaqii la rumayn waayey, ilaan agsariyadii baa diiday, aqaliyadiina waa rumaysay. Kolkaa labadaa loo qaybsamay, alakhariya oo beenisay waalaqaliya oo rumaysay. Waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Agsariyadii beenisay alla casiisoo ka adagoo maquulinaya oo abaalmarinayo wey. Aqaliyadii rumaysayna alraxiimu eebba u naxariisanayo wey. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Kolkaa wixii kibra ee xaqa u hoggaansami waayena Allah ka tabarro, wixii xaqa u hoggaansamay rabbi rumeeye raaca ilaah baa u raxiima. Wa ina rabbaka adiga rabbiga lahuwa rabbigaa keliya ayaa alcasiizu alla uunkiisa ka adag, isaga keliyata ayaa uunkiisa ka adag, alraxiimu alla u naxariista inta rumaysee raacday. Wa ina rabbaka adiga rabbiga lahuwa rabbigaa keliyata ayaa alcasiizu alla uunkiisa iyo addoomihiisa ka adag, alraxiimu inta rumaysee raacday u naxariista. Wainaka rabbuka. Silsilada dheer baa meeshaa ka bilowday ilaa 7 rasuul iyo reerkii loo diray iyo wixii kala qabsaday iyo waxay arrintii ku gabagabowday ayaa iska daba iman doona. Nabiyullaahi Muusa kana, Nabi Ibraahim baa xigi doona, Nabiyullaahi Nuux baa xigi doona, Nabiyullaahi Huud baa xigi doona, Nabiyullaahi Saalix baa xigi doona, Nabiyullaahi Luut baa xigi doona, Nabiyullaahi Shucayb baa u dambayn doona. Toddobadaa nabi iyo dadkii loo diray iyo wixii kala qabsaday iyo wax arrintoodu ku dhamaatay waa tanka isku hay. Kolkaa waxaad ka dharki doontaan masaaricu lmujrimiin, sida dadkii dembiyaalka waaweyn lahaa ee xaqa diiday loo maquuniyey ama intii rabbi rumaysoo raacday sida loo badbaadiyey qudradii rabbi baad arki doontaan. Waa muuqata. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur allah rasuululkariim, waxaad u sheegtaa ummadda id goorta naadaa rabbuka rabbiga uu yeeray Muusaa, nabiyullaahi Muusa eebba u yeeray isagoo ka tegay Madyan una socda Masar, meel dhaxana maraya, wakhtigu qaban yahay, xagaa yahay, goor habeena. Shucayb buu gabal ka guursaday, gabadhii buu la guuray Masaroos ku dhashay ayuu aaday. Markaasaa meesha habeenkan looga yeeray. Amarkii markii loo yeeray, id naadaa rabbuka, rabbigaa markuu u yeeray Muusa, nabiyullaahi Muuse, eebba inuu mutakalim yoo hadlo, kelimatu naadaa waad ka garan kartaa, kallama wanaadaa wa qaala intaba qur-aankii ku soo aroortay. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين وإذ نادى ربك وكلم الله موسى تكليما يريدون أن يبدلوا كلام الله أبلغوا ما منعوا حتى يسمع كلام الله. إذا كلام الله إذا قال الله إذا نادى بين متكلم يعني ابن هويدين إذ نادى ربك ربك مركو ياري موسى نبي موسى نبي موسى لغويري أنت موسى تك حقا هذا القوم الددوتك الظالمين قردر سبي الظالمين الدنك وكبلا انتهي كوين هذا يا ربي قوم فرعون فرعون ددكو هايستآب مركاسا يبير سبحانه ألا يتقون ما وين الله أنت كبقينين وحدي الله كبقان محيك يابين. نبي الله موسى ماشى مركي الله ديري ماشى ومالو سيرة قيمين ماشى كل شيء وكسو كوري isagoo 30 jir uu ka yimid 10 sanuu ka soo maqnaa. Kolkaa xukunkii iyo wixii yaallu ogaa kolkaasuu warbixin galay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi rabbiga rabbi aniga rabbigayow innii aniga Muusaa akhaafu waxa aan ka cabsan an yukadibuun inay i beeniyaan qoladaad ii dirayso. Maxaa jira nabi Muuse waa banu Israa'iil, banu Israa'iilna ninkaanaa gumayso gacanta ku hay. Markaa ninkan Fircooneed ii dirayso cidanadoo dhan buu gacanta ku hayaa, xoolihii buu gumaysta, waa nin kibroo xeer gaaray. Ilaah baa yidhi subxaana wa ina fircawna la caalin fi lard. Ninkii buu ka kor noqday, basharnimuu iskala weynaaday. Mar wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, waxaad caabudoonaan aniga ahayn Wamagahay lama arko uu soo dhaafay uluuhiyadii ana rabbukum ulaclaa. Kolka ninka heerkaa gaareed ii dirayso anuu beeniya, anigana haddii lay beeniyo aad bay u adagta. Adigoo xaq sheegaya, run cod sheegaya, in nacnac lagaala hor yimaado wax la xamili kara maaha, waad gubanaysaa. Kolkaa wayadiiqu haddii lay beeniyo waxaa iriiriyoomi doona sadri, aniga xabadkayga waa ciriiri noqon doona. Walaa yantaliqu lisaani, carabkayguna ma furfurmi doono. Xoogaa buu carabka nabar ku lahaa, xuruufta qaar buusan karin, kolkaa carabkana kuma jidbixi karo. Anigoo rabbi diro xaq la socda haddii lay beeniyana waa kuulaanaya. Ee faarsi malaku Jibriil waxaad u dirtaa ilaa Haaruun. Tuursiinuu markaa Nabi Muuse joogaa, Haaruunna Masar buu jira. Jibriil baa loo diray, markiiba warkii baa lala socodsiiyey. Faarsil ilaa Haaruun, bal Haaruun ha ila shaqeeyo, huwa afsaxu minii lisaanan, isaga iga codkarsan. Haaruunna nebinimada wax ka sii, hawshana ha ila wado. Malaku Jibriil u dir. Taasi waa mid. Mid labaad, walahum reerkaad u diraysaa qowma Fircoona waxay leeyihiin calaya korkayga dembin godob bay ku leeyihiino, nin baan ka dilay oo markuu ka baxayay waddankaba nin buu dilay reerka kamida, dhuumashaal buu ku baxay, waa loo digay. Yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin. Kolkaa cadamuux buu ku baxay, kolka waaba laysaadinayaan meeshaad ii dirtay, eed baan ka galay, nimanku nin baan ka dilay, idan haddaan tagoonnay baan hayra inaan nabinimiyo waxyiba layga sugin, ninkii laygu haro durba luqunta layga rido. Fa akhaafu waxaan ka cabsan an yaqtuluu nimanku inay i dilaan. Kolka intaasoo dhibaato u sheegay waa lay dilaya iyo waa lay beeninaya. Jawaabtii eebba dhegayso. Qaala eebba wuxuu yidhi kalla, ma lagu dili karaayo ma jiro, anaa ku dilay ma lagu dili karo. Sidaa daraaddeed nabi dacwada marka la diro intuu dacwada baahinayo dib dambe maahe iska nabadgala, kallaa lagu dili maayo. Amaa beeninta ma wada rumoobaysa, waana lagu beeninayo waana lagu xumaynayo. Oo intaa hadalka kala dayso rabbi miya hadal lagu daraa? Fadhabaa adiga iyo Haaruunkii aad in lagugu daro codsatay taga labadiina biaayaatina, mucjizaan idinku daraya ee gacantaan nuuraysa iyo hal ushaan haragga noqonaysa, labadaa la taga. Markii dagaalkii arrintu bilowdana Fircoon waxay idiin bilowdaa ina aniga eebbaha ayaa macakum idinla jira. Maciyadu laba qaybood, maciya caama wa maciya khaasa. Maciya caama markii la yidhaah in allaha maca kulli axad bicilmihi wa qudratihi, almaciyatu alcaama alcilmu waalqudratu wey. Eebba wuxuusan ogeyna male, qofuusan ogeyna male, miduusan la soconna male. Taa waa maciya caama maca kulli alkhalaa'iq, inoo dhan bayna la jirta. Ama almaciya alkhaasa dadkaa rususha la diray, taasi waa maciya khaasa bitawfiiqi waalta'yiidi waalnasri, gargaarkii oo la siiyo, sawaabkii oo la waafajiyo. Kolka maciya khaasa ina aniga eebbaha saan laguu dilaya ayaaba macakum idinla jira. Mustamicuun saamicuuna eebbamadii waa maqlaya, waataan istimaac iyo samci waa kala laba nidhi. Maqal guud danna aadan ka lahayn dhegtaada ku dhacana waa samci, waxaad u dan leedahay ood qalbigiiyo qaalabka qaabiliso ood rabtid wuxuu yahay inaad ogaatana mustamicuun maa taquuluuna wamaa yuqaalu lakum, wixii idinkaa ku hadashaana aniga eebbaad u goobjooga, waxaada laykula hadlana goobjoog baanu ahay. Xataa taaha waxaynu ku soo marnay inanii macakumaa asmacu wa araa, waxaa dhacay oo dhan waana maqlaa waana u jeedaa. Kolkuu warka daayo dhaqaaqow fa'tiyaa taga, waa tawjiihaad iyo tilmaan awaamir baa la siinaya. Fa'tiyaa Muuse iyo Haaruun taga Fircawna odaga malcuunkaa ka dhaca, idinkoon geed ku gaban kolka isaga ka dhaca. Faquulaa marka koowaad waxaad tidhaahdaan inaa annaga Muuse iyo Haaruun haddaan nahay rasuul rabbilcaalamiin. Odagii Fircoona waa lagu tuntay. Macnaa hadaa waxa wey war waxaa tahay lama arka adiga uunka oo dhan aniga abuurtee lahaa ee maamulayay laba uu soo diraan nahay.
Rabbinimada alla kama jira. Kolka isaga cibaaraduu ku hadlay ee uu yidhi ana rabbukum ulaclaa, rabbigaan rabbi ka sarreeya jirin waa aniga, waxyaalii hoos dhigay. Kolkaasuu ana igu dhamaataa rabbinimada. Kolka isaga rabbinimadiisii waa lagu tuntay. Inaa rasuulu rabbialcaalamiin, idaylkii allihii rabbigaa laba uu soo diraa nahay. Dalabka koowaad oo loo jeediyey wuxuu an arsil macanaa bani Israa'iil. Reerkuu Fircoon haystaa markaasi laba qabiil wey. Qabiilo Qibti baa la yidhaa, isagaa ka dhashay, waa reer Islaw, kuwaanay gargaraacaan, waa carragoodaan, sagaaluhu idaaro miirow. Kolana waa banu Israa'iil. Kolkaa kuwaa giddigood shaqaalow, cuntaday kariyaan, xoolahay qalaan, beerahay falaan, guri ay dhisaan, dharkay maydhaan, tintay xiiraan, harkahay magdiyaan. Kolka reer baabaayu tobankii cidiyoodba waa ka dhilqadeen. Kolkaa waxay yidhahdeen qoladan abaabaasatay ee banu Israa'iil noo dhiibo, gacanta noo geli. Dalkoodu Masar ma aha, dalkoodu waa Shaam, iyagay ka dhasheen. Horta kuwaanaan wadayna, dalkoodii baan geynayna, annagaa maamulayna, ka gadaal adiga Fircoona dacwaynu isugu imanayna. Ee horta bal kuwan baabaay gacanta nabadgeli. An arsil dir macanaa la jiridanada bani Israa'iil, wixii Nebi Yacquub ka soo jeeda ee faracaasa qoladaa gacanta noo geliyo. Banu Israa'iil goortay Masar tageen waad xusuusataan, haddaad aada usii fiirsataan, Nabiyullaahi Yuusuf waa kii meesha tegey, waa kii qabsaday, waatuunii biahlikum ajmaciin waa kii yidhi, waa kii odagii oo nool Yacquub meeshii la tegey. Rabbi qad aataytanii min almulki, kolkuu odaga u yeerayey, wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis, faatira asamaawaati waalardi, anta waliyii fi dunya, tawafanii musliman. Kolkuu adduunya ka dhargay, meel ka gaaray, reerkuu ku kulmeen, waktigaasaa reerku meesha tegey. Wa ilaa dalkooda runtaa ee lagu yaqiinay Shaam buu ahaa. Shaam waa inta hadda Israa'iil iyo Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan degaan. Dimashq waa caasimaha, intaana Shaam la isku oran jiray. Ciraaqdaa kuma jirto, kuwan Masarna kuma jiraan. Kolkaa dalkaa Shaam la yidhaa ayaa dalkoodii runtay ka guureena. Kolkaa noo dhiib kuwa kan, dalkoodii baanu ku celinaynaa, kadib baanu dacwo isugu imanaynaa. Sidaana markii hore loo hadlay. Yaa laytahu low facalahu, waxama soo gaareen intaa hadduu yeeli lahaa, dhihi lahaa waa kaas bani Israa'iil taladii baa ka luntay. Waxa ku dhacayna waa ogaan doona. Waid naadaa rabbuka wadkur ayuha rasuulu lkariim, u sheeg ummadda id goorta naadaa rabbuka u dhawaaqayo Muusaa buu u dhawaaqay. Wuxuuna Abba Muuse ku yidhi an iti lqawma dad u tag aldaalimiina dardarsaday, qawma Fircawn, Fircoon iyo dadkiisa u tag, alaa yattaquun, mawayn alla ka baqay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, inii aniga Muusaa akhaafu waa cabsanaya an yukadibuun, inay qoladu waa qolo kibirtay ibeeniyaan. Marka lay beeniyana wayadiiqu sadri, xabadkaygu ciriiriyoobo, walaa yandaliqu lisaani, carabkayga uusan furmin. Ee fa arsil dir Jibriil ilaa Haaruun u dir, walahum reerkaadii dirtay waxay leeyihiin calaya aniga Muusaha korkayga dambun godob bay ku leeyihiin, nin baan ka dilay, oo fa akhaafu waxaa ka cabsan an yaqtuluu ninkii inay iigu aaraano, ninkii ii dilaan. Qaala eebba wuxuu yidhi kalaa lagu dili maayo, iyagaa baaba'aya ugu dambays. Fadhabaa taga adiya Haaruunba biaayaatina, mucjizaha idinku ayiday la taga, inaa annaga eebbaha aan macakum idinla jirna mustamicuun, wixii laydinkula hadlo iyo waxaad ku hadashaan labadaba waa ula raaricinaya. Faatiyaa taga Fircawna u taga, faquulaa dhaha inaa annaga rasuulu rabbialcaalamiin, dhulka rabbigu u weynaa laba uu diray ayaanu nahay, ee aan arsin dir macanaa la jiridanada banii Israa'iil, Nabi Yacquub carruurtiisa noo dhiib, dalkoodii baanu ku celinay. Fircoon waa nin siyaasoo khatara. Nabiyullaahi Muuse gurigiisuu ku soo koroo joogi jiray, wuxuu jiri ka xishoodsi. Kolkuu warkii ku taagtaagay uu arkay niman gabbanayn inuu yahay, u daba buuranayo hoo laga dambeeyoon lagu dhici karin, ayuu wuxuu damcay dhaqaalihii iyo labadii arrimood ee uu sheegay inuu ka xishoodsiiyo. Isagaan ku soo koriyey, dad guriga iga joogtay, aan ku masruufi jiray maaha, waase adigii ninka dilee fakaday.
Soo naga cabsan maysid siduu Fircoon u hadlay arag. Markiiba waa la qabtay adoo markaa dhashay badda kaa helay een guriganaa kugu soo korinaysay maaha walabista sawtaad nagaatay fiinaa annaga reer Masara dhacdanada min cumurika adiga cimriyaalkaaga siniina guyaal 30 sawadigii nala joogay maaha wa facalta sawadigii sameeyey faclataka arrintii waa u qariyey ninkuu feelka ku dilay allatii ficlada aad facalta hore u samaysay wa anta adiga oo min alkaafiriina jisaara kufriguu sheegayo waxa wey annaguu ku soo korinay ee abaalka kugu lahayn baad nagu edab daroonaysaw idan abaalkii lagu galay baad jisaaraysaw wa anta adiga oo min alkaafiriin kamida. Horta ninkii ma tahay mase nin kala tahay? Nabiyullaahi Muuse labadiiba wuu ka jawaabay waa ku soo koriyey iyo nin baa dishay. Horta dilkiibuu hormariyey maba uusan dafirin beeni akhyaar shaqadeed maaha. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi facaltuhaa ficladaad sheegaysa ninkan dilaya waa sameeyey idan waagii aan sameeyey oo 10 sano ka hora wa ana aniga naftayda oo min adaalin jaahiliin kamida. Marka jahliga mid macnaahu adalaal baa kamida. Hadda nebi baan ahay rasuula diinta iyo waxaan hadda ogahay berigaas ma ogeyn meeshaan iska joogay inaan wax ogeyn baan ahaa. Waxay tani lamid tahay qowlullaahi tacaala fii xaqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wawajadaka daalan fahada aad waxba ogeyn. Kolkaa qaala wuxuu nabi Muuse yidhi facaltuhaa ficladii sameeyey idan waagaan sameeyey wa ana aniga oo min adaalin jaahiliinta kamida. Fafarartu cararay minkum idinka reer Qibdi ah lamaa goortii aan khiftukum idinka cabsaday inaad idishaan haddaan idinka maqnaana fawahaba lii rabbi rabbigay wuxuu isiiyey xukma nabinimo haddana wajacalanii nabinimo iguma dirin eebba rasuulan buu iga dhigay min almursaliina intaa la diray kamida ee ninkaad korisay ee ninka dilay iyo ninkan kula hadlayaa kale laba nin laatadii ahaata laakiin ninka ninkii maaha nabi rasuulaa kula hadlaya waagaana nin caadi ah ayuu ahaa. Middaa waa midaan kale oo abaalsheegadka waa ku soo koriyey reerkii bani Israa'iil ahaa markaad maka dhigtay oo cidiyihii ka dhilqisay anigana masruuftay taama abaalba wadanadii baad baabi'isay kolkaa keligay madax salaaxa iyo tinaxiirka ii xiirxiiraysay taama waxba. Wa tilka ta aad sheegayso ilaa nicmatun abaala ataminuhaa gallabaysato calaya korkayga an cabadta inaad gumaysatay bani Israa'iil qabiilkii oo dhan adigoo dulaysanaya aniga laba adbuura isiisay iyo gurigaadoon ka qadayay waxaa nicmo laysugu abaal sheegta maaw. Marka jawaabta adag aan la qaadi karin baa Fircoon ku dhacday. Qaala Fircoon wuxuu yidhi alam nurabbika ma waanan ku barbaarin fiina guriganaga aanaan kugu barbaarin weliidan adoo markaa dhashay oo walabista adanagaan fiina dhacdanada min cumurika cumriyaalkaaga isagoos kamid yahay siniina guyaal 30 oo wafacalta aadan samaynin faclataka arrintaad samaysay allatii faclada aad facaltahaa fashay waa ilhaaminaya waa qarinaya wa anta adigoo min alkaafiriin dadka jisaariinta ee abaalka loo galay dafira kamida. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi facaltu waa arrintaa sameeyey idan waagay aan sameeyey wa ana anigoo min addaaliina jaahiliintan waxogeyn kamida. Fafarartu cararay dabadeed minkum idinkaan idinka cararay lamaa goortii khiftukum aan idinka cabsaday inay dishaan fawahaba lii rabbi rabbigay wuxuu isiiyey xukma nabinimo oo wajacalanii wuxuu iga yeelay min almursaliin akhyaartii la diray nin kamida oo rasuul eebba iga yeelay. Awa tilka nicmatun ma waxaad leedahay aniga igu dhaqaalaysay awa tilka taamiya nicmatun abaala ataminuhaa galladaysatay calaya korkayga an cabadta inaad gumaysatay banii Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisii. Fircoon marka waxaa qasab ku noqotay inaan la tixgelinayn lagana xishooyn markuu arkay inuu marka mawduucuu kusoo dhowaado ilaa rasuulu rabbilcaalamiin ayuu su'aalo ka qaba. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin. Hagajuglayntii abaalsheegadkii xishoodsiintii baa laga yimid mawduucii baa loo yimid inaa rasuulu rabbilcaalamiin. Wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinkaa sheegaysaa waa maxay? Markaa waxay moodaa su-aasha Fircoon laata inay ku saabsan tahay Oo Rabbulcaalamiin waxaa magaciisa la yidhaah noociisu ma dhagaxba, ma dahabba, ma fida, ma maarba, ma geedba, ma xidigba. Daatadiibuu weydiiyey. Kolka daate la tilmaamo oo bashar yaqaan haddayan jirin waxaa loo sheegay awood. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi Rabbulcaalamiin waxaa la yidhaah caalamiinkii intuusii fasiray rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma. Intaan caalamkii bay ku jiraan, ilaan caalam waa maa siwallah, ilalyaalka iyo dhulaliyaalka iyo waxa u dhaxeeya in axadka abuuree ee maamulaya yaa Rabbulcaalamiin la yidhaah. Ee qoriya geeda maahow. Rabu samaawaati ilalyaal rabbigood, waalardi dhulalyaal rabbigood, wamaa baynahumaa inta u dhaxla. In kuntum haddaad tihiin Fircoon iyo raggiisa muuqiniina kuwa wax suganayow. Fircoon wuxuu dareemay su-aashiiyo jawaabtu inayan islahayn, oo haddii daata Nabi Muuse la weydiiyey isna awsaafuu ku jawaabay, wuxuu rabaa inuu dadkii fadhiyey dareensiiyo inuu Muuse khaldan yahay. Qaala liman xawla walaa tastamicuun. Wuxuu yidhi walbal waxa uu weydiiyey iyo wuxuu ku jawaabay maqla. Rabbulcaalamiin waa maxay baan idhi? Waa dahab imale, waa fidlo imale, waa libaax imale, waa dhagax imale. Daatadii ima sheegayo waa midka cirkiiyo dhul kale. Markuu isla meesha qaala Fircoon baa yidhi liman dad xawlahu gaararkiisa joogay alaa tastamicuun, warsuu khaldan yahay ma weydan maqlay? Wuxuuna dabaalba jawaabtaydiiba ma garan waxaan weydiiyey iyo wuxuu igu jawaabay. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse siduu afqeeyey arag, isla sidii buu u sheegay. Kolkoo Rabbilcaalamiin dhulkoo dhan buu ahaa, haddana eriya dhul iyo intuu udhexaysaa la sheegay. Hadda intii waa ka soo dhowaaday. Idinkaan iyo aabbayaalkii axadkii idin abuuraa Rabbulcaalamiin la yidhaaw haddaydan wax garanay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbukum, intiina meesha joogta axadka idin leh ee idin abuuray baa Rabbulcaalamiina, wa rabbu aabaa'ikum, idinkan aabbayaalkii rabbigii abuuray alawaliina horreeyey ayaa Rabbulcaalamiin la yidhaaw. Fircoon kolkaan dambe Nabiyullaahi Muuse wuu dhaawacay. Qofka marka xujada laga badiyo la asqeeyo inuu aflagaado si warka u dhammaado, hadduu tabar isbidaayana mar xoog iyo waa ku xidhaya inuu u leexdo. Haddii kaanuu caytamo, cayda waa xujatu daciif, qofkaan waxba haynin baa caytama. Qaala Fircoon wuxuu yidhi ina rasuulakum, dadkii la fadhiyey buu leeyahay, ina rasuulanaa mar oo isaga isku dari maayo goobta ayuu isu yaqaan, dadkii la jooguu la hadlaya. Ina rasuulakum kan la idiin soo diray, alladii rasuulka ursila ilaykum la idiin soo diray, lamajnuun, lamawaalan yahay. Intuu war iska daba keenayo uusan su-aashii koobaadna ka jawaabin oosan Rabbulcaalamiin daatadiisii sheegin uu wax kale ku wareegeysanayo, walaa mid waalan baaba laydiin soo diray. Kolkuu caro filaayey inuu Muuse ma waali yidha, Muuse warkiisii qiimiga badnaa buu watay. Qaala Muuse wuxuu yidhi Rabbulmashriq. Ninku markuu daaci yahay danna wato naftiisa uma hiiliyo, waxa la yidhi uma xanaaqo. Kolka waad waalan tahay iyo waxbaa tahay Muuse waxa kumaaha. Rabbulcaalamiin waa Rabbulmashriq bari iyo walmaqrib galbeed, qorax meelay ka soo baxdo iyo meelay u dhacdo iyo wamaa baynahuma inta u dhaxaysa axadka maamula abuuree leh yaa Rabbulcaalamiina. Kolkaa markii majnuun lagu sheegay isna halkaanuu si maldahaanoon muuqan uu u dhaliilay. In kuntum tacqiluun buu yidhi, haddaad wax garanaysaan, ilaa waxa uma garanaysaan, eber baa tihiin malaasan oon wax garanayn, ee haddaad wax garanaysaan isna waa qanduuftay. In kuntum haddaad tihiin tacqiluun kuwa wax garanayo, waxma garanaysaan. Fircoona intaa la yidhi marka fa inuu xanaaqay jid uma lah. Kolka xaggii kale iyo quruubi ayuu u leexday. Qaala Fircoon wuxuu yidhi lain ittakhadta, haddaad Muuse yeelatid ilaahan macbuud hayrii aniga aanan ahayn, laajcalannaka waxaan kaa yeelayaa min almasjuuniin, dadka xabisan ee qabilan ee jeelka jira ayaan kugu darayow. Nabi Muuse kolkuu arkay odaga inuu xanaaqayna warkiibuu jilciyey. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi awalow ji'tuka, ma haddaan kula imaado kolay ku tahay ma i xiraysa? Ajacaltanii min almasjuuniin. Walow ji'tuka, haddaan kula imaado kolay ku tahay bishayin wax mubiinin warkayga caddaynaya, intaan sheegay wax caddaynaya inaan nabi ahay oon rasuul ahay haddaan keena ma lay xiraya? Fircoon xarigii waa ka soo noqday. Qaala Fircoon baa yidhi Fa'ti la kaalay bihi waxaa warka cad fa'aad sheegi in kuntum tacqiluuna diiduu ka soo magtay in kuntum min asaadiqiin haddaad run sheegayso kurun sheegayo ugu ekidi haddaad run sheegi bal waxaa cad aad ku cadaynayso waxyaalaha sheeganayso keen buu yidhi. Qaala Fircoon baa yidhi faatin la kaalay bihi shayga cad in kunta haddaad tahay saadiqan rusheeg min asaadiqiin kamida. Kolka dagaalna wuxuu ku daray. Qaala Fircawn wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin rabbulcaalamiinka idin soo diray muxuu yahay? Qaala nabi Muusaa yidhi waa rabu samaawaati ciraryaal rabbigooda walardi dhulalyaal rabbigooda wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa in kuntum haddaad tihiin Fircoon iyo raggiisay mu'miniin muuqiniin kuwa xaq suganaya. Qaala Fircoon baa yidhi liman dad uu yidhi xawlahu gaalalkiisa joogay alaa tajtamicuun warma waydaan maqlay waxaan weydiiyey iyo waxa uu ugu jawaabay aan iskuba toosnay. Qaala nabi Muusaa yidhi rabbulcaalamiin waxa wey rabbukum idinkan goobta fadhiya rabbigiin adigu waxaa tahay male wa rabbu aabaa'ikum idinka aabbayaalkiin rabbigood alawaliina horreeyey. Qaala Fircoon baa yidhi ina rasuulakum haddaad tihiin reerkiinan meesha jooga kan laydiin soo diray alladii rasuulka ursila ilaykum xaggiina loo soo diray lamajnuun mid walow. Qaala nabi Muusaa yidhi rabbulcaalamiin waxa wey haddaadan weli garan rabbulmashriqi qorax ka soo bax waalmagribi qorax u dhac wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa Allah alehe abuure maamulay ayaa rabbulcaalamiin. In kuntum haddaad tihiin Fircoon iyo raggiisa tacqiluuna kuwa wax garanaya. Qaala Fircoon baa yidhi lain ittakhadta Muusa haddaad yeelato ilaahan mid la caabudo kayrii aniga aanan ahayn laajcalannaka waxaan ku yeelaya min almasjuuriin dadka la xiro. Qaala nabi Muusaa yidhi awalow ji'tuka maadaan kula imaadgalay ku tahay bishayin wax mubiinin caddaynaya waxa aan sheegayo. Qaala Fircoon baa yidhi fa'ti la kaalay Muuse bihi waxa caddaynaya warkaaga in kunta haddaad tahay min asaadiqiin kuwa runta sheegayo. Kolkaa nabiyullaahi Muuse jawaabtiisii ficilkahay ilaan wax la keen baa la yidhi hadalkiibaa dhammaaday. Kolkaa baakan ficil buu sameeyey. Fa alqaa nabi Muuse wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisa fa idaa hadduu dhulka dhigay hiya ushii thucbaanun mas ayay noqotay ay mubiinun masnimadiisa caddahay tasarufayo ordayo waxunaya ee khiyaan iyo dhalanteedaanan ahayn. Kolka mas ushii lala yaabay ayuu haddana gacantiisii gollanka geliyey kana soo bixiyey. Wanasaca wuxuu siibay Muuse yadahu gacantiisa min janbihi dhinaciisuu ka siibay. Fa idaa gacantii hadduu ka soo bixiyo meesha hiya gacantii baydaa'u mid cad lilnaadiriina dadkii dhowrayay. Oda Fircoon kolkuu arkay wuxuusan arag oo maqal buu la kulmay siduu u ictilaafay arag laakiin wuu qalloociyey inay mucjizo tahay wuxuuna xaq yahay rabbina ka timid rasuulna lagu taageeray uma garan laakiin yaab leedahay. Qaala Fircoon baa yidhi lilmala'i odayaal xawlahu gaalalkiisa tubnaa ina haadaa kan Muuse ah ee gacantiisu nuurtay ushiisii halab noqotay la saaxirun qiro saaxirun waa falanfallow caliimun ku sarreeya weliba oo xagga falka iyo cilmigaasi heer sare ka gaaray. Yuriidu raba dabeecada siyaasiyiinta kolkay xaqa luminaya dadweynahana ay qalloocinayaan bay ibaadaad aan loo baahnayn sheegaan. Wuxuu yidhi yuriidu wuxuu rabaa Muuse an yukhrijakum dadkii la caragelinayo kolkaas sidii nin xukun doona oo waddanka inuu qabsada doonaya ayuu ka dhigaya. Arrintii dacwiya diinba wuu ka bixiyey. Yuriidu wuxuu rabaa saaxirka kan an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dalkiinan Masar bisixrihi halkaan u yaqaana yaab kale ayuu intuu idin daandaamiyo uu waddanka idinka diraya idinkoo jaanjaaman. Ee famaadaa ta'muruun maxaa yeelaa ood ku talin laydeen? Odayaashu oo hadlayaara qaaluu waxay yidhaahdeen arjih arjihu bilow arjihna qilow. Waxa weeye waxaan tawqiif la yidhaah xabis weyna maaha qofkiina xurriye maaha xabis dawlaa la yidhaah isagoon dhab loo qabirin oon maxaabiistiiyo jeelka la geyn ayaa qol marti inta la siiyo waardiye lagaga qabto iqaama jabriya la yidhaah.
Saasaa madaxda loo qabila nagaadi qasaba oosan tasarufi karin waardiyaa kor degan laakiin meel buu degan yahay. Kolka horta bal iyaga jooji tawqiif ku same in meel u dhaqaaqin waxaadna u dirtaa dalkaad xukuntid niman soo ururiya wixii fal yaqaan dabadeed waxa falka yaqaan ee dalka ku nool iyo isagaa laysu heegaya. Kolkaa hadhow waa la curyaaminaya. Nimanku Muuse iyo uma danaynin ee boqor dhaalima kolba qofun buu qaniinaya wuxuu ku shuqloon yahay hadduu waayo kuwan sagaalaha naftoodu xamajuujinayo. Idan maalmaha Muuse lagu mashquulsan yahay yaa u nasiilaa. Kolkaa markay leeyihiin arrinta dib u dhig, asaga wuxuu leeyahay andilaydaay maa uriikum ilaa maa ara wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Waqaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa, war luquntaan ka riday daayuu leeyahay. May oday ha dilin, haddaad disho inaad tabar kala weyday bay u muuqanaysaa. Isna ha iska joogo, hala diro askar iyo bilays, hala soo ururiyo falanfallayaal, hala isu heego inta inay ka nastaan bay rabaan iska sii jeedinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen arjihhu dib u dhig isagiyo wa akhaahu walaalkii, dabadeed wabcastir fi lmadaa'ini magaalooyinkaad xukuntid xaashiriina kuwaas falanfallayaasha kuu soo ururiya. Ya'tuuka waxay kula imanayaan bikulli saxaarin sixir aqoon badana kulligiis caliimin Muuse ka sarreeya. Sidii baa la yeelay falanfallowyaashii oo timida fa jumica saxaraatu wixii falyaqiinay la uruuri limiiqaati yawmin maalin waqtigeed baa loo ururiyey macluumin la yaqaan. Waahabaynu ku soo marnay qaala mawcidukum yawmu ziina wa an yuxshara annaasu duxaa maalin feestaa oon dad maqnayn ayaa ballan laga dhigay. Markuu yimid dadkii baa baraarujin lagula kacay. Waxaa la yidhi war ma urursantihiin mase yaa maqan? Waqiila waxaa loo yidhi xasaasiye weyn. Waqiila waxaa loo yidhi linnaasi dadkii hal antum dadowma tihiin mujtamicuun kuwa urursan mase weli wax maqan baa jira. Lacalanaa mudhin odagaa laga baqaya la dhaqaalaynaya. Lacalanaa mudhin natabicu saxara. Muuse lama yaqaan, waa nin cusub oo Madyan ka yimid, laakiin kuwaan falanfallayaasha ah waa odayaashii maamulayay degmada waa la yaqaan. Kolkaa iyagii unbaa la tixgeliyey. Lacalanaa mudhin haddaan dadweynihii nahay natabicu saxarata inaan falanfallowyaasha raacno. In kaanuu hadday noqdaan salaada cadaalada, in kaanuu hadday noqdaan falanfallowyaasha hum iyaga alghaalibiina kuwa Muuse ka adag. Wax maqan ma jire waa la joogaayo. Falanfallowyaashii waa kuwa kan. Falamaa goortii jaa'a saxaratu falanfallowyaal yimaadeen bay qaaluu lifircawn sidii wax ishuba oo Muuse ka adkaan kara waa horta odagii geed la isaga qabtay heshiisna lala galay. Qaaluu falanfallowyaal waxay yidhaahdeen lifircawna odagii malcuunka ahaa waxay u yidhaahdeen a ina lanaa annaga maleenahay haddaan falanfallowyaal nahay la ajran abaalgud. Odaga inuu nugul yahay arkeen oo uu Muuse wareeriyey, kolka waa ka faa'iidaysteen, waa lagu joogsaday Fircoon. A ina lanaa maleenahay la ajran abaalgud in kunnaa haddaan noqono naxnu annaga alghaalibiin. Muuse maanta haddaan kaa qabanno oon jajabinno oon Muuse ka rayno abaalgud maleenahay. Odaga waa ka caddahay. Qaala nacam, inuusan ila ahayn soo markaan lama garan. Qaala wuxuu yidhi nacam, haddaadba maanta Muuse ka adkaataan abaalgudkiina idinka afkiina ku sheegana. Waxaad sheegataan marka laydin siiyana waxaan aniga idiin gartay baa jira. Waa maxay? Wa inakum idan la min almuqarabiin. Aniga maa sagaalla kalaba u baahan. Kol haddaad maanta adkaataan agtayda cid kale iman mayso, idinkaa la taliyaal noqonayo oo madaxtooyada joogayo. Wa inakum idinka idan markaad Muuse ka adkaataan la min almuqarabiin, dadka la dhoweeyaad kamid tihiin. Faalqaa Muusa wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisa, faidaa hadduu dhigay hiya ushii thucbaanu mas mubiinun cad bay noqotoon shaki lahayn. Wanasaca wuxuu Muuse siibay yadahu gacantiisa uu garabkiisa ka hoos baxshay. Faidaa hadduu bixiyey hiya gacantii baydaawu mid cad oo lilnaadiriin dadka dhowraaya u muuqato. Qaala Fircoon wuxuu yidhi lilmala'i odayaal xawlahu gaalalkiisa sugna ina haadaa ninkan Muusaa la saaxirun waa falyaqaan caliimun aqoon sare leh falanfallow heer sare aw yuriidu rabana dan kale male أن يخرجكم إنuu idinka bixiyo dadkiibuu caragelinaya min ardikum dhulkii idinka aad leedihiin inuu idinka bixiyo ayuu doonaya bisixrihi falkiisa. Famaa shay wuxuu yahay daakaas aad ta'muruuna ay faraysaan. Maxaa yeelay qaaluu waxay yidhahdeen arjih dibdhig wa akhaahu walaalkii dibdhig wabcas dir fi lmadaa'ini magaalooyinka gudahooda xaashirin ilays dadka soo ururiya falka yaqaan baa la doonay. Ya'tuuka waxay kula iman doonaan bikulli saxaarin falyaqaan kulligii caliimin aqoon badano aclam min Muusaa ka sarreeya. Fajumica saxaratu falanfalawyaalkii baa la kulmiyey limiiqaati yawmin maalin waqtigeed baa loo kulmiyey macluumin la yaqaan. Waqiila waxaa la yidhi linnaasi dadkii hal antum dada uma tihiin mujtamicuuna kuwa urursan mise wax maqan baa jira? Lacalanaa mudnin natabicu inaan raacno asaxarata falanfalowyaalka in kaanuu hadday noqdaan hum saxarada alghaalibiina kuwa Muuse ka raayow. Falamaa goortii jaa'a saxaratu falanfalowyaal yimaadeen bay qaaluu lifircawna odaga u yidhaahdeen a ina lana Fircoon maleenahay la ajran abaalgud maleenahay in kunaa haddaan noqono naxnu annaga alghaalibiina kuwa adag. Qaala wuxuu yidhi nacam abaalgudkaad rabtaan ee sheegataan baa leedihiin waxaanse idinku daray wa inakum idinka idan goortaad Muuse ka adkaataan la min almuqarabiin agtayda kuwa loo dhoweeyey ayaad kamidtihiin. Ballanka odaga markay la galeenna Nabi Muuse lasoo qaabilay. Qaala lahum Muusa Nabi Muuse falanfalowyaalkii wuxuu u yidhi alquu waxaad wadataan dhulka dhiga maa waxa antum idinka aad mulquuna kuwa dhuldhiga ayaa tihiin. Faalqaw waxay dhulka dhigeen xibaalahum xarkayaalay wateen wa cisiyahum ulayaal ay wateen bay rinji soo mariyeen. Meeshuna waa bannaan waktiguna waa kulula. Kolkaasay u ekaatay wax nuxnuuxsanaya hadday wixii dhaqdhaqaaqeenna sida laysu buunbuuniye arag odagiina waa la xiiso geliyey. Waqaaluu waxay yidhaahdeen falanfalowyaashii bicizati Fircawn sharafta odagaanu ku dhaaranay ina annaga wanaxnu annaga alghaalibuun kuwa adkaanaya. Oo marka goobtii iyo bannaankii ay wax nuxnuuxsanaya ka muujiyeen ayay dhaartaana ku kabeen. Odagii waa farxay kolka haddii sharaftiisii lagu dhaartay guulna la sheegay wixii buu run mooday. Kolka waxaa weeye weli lama gaarin arrinta. Fa alqaa Muusa Muuse wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisa. Fa idaa hadduu dhulka dhigay hiya ushii Muuse talqafu iyo talaqafu laba qirow waxay dhundhunjisay maa yafikuun ulihii iyo xarkihii ay rinjiga mariyeen ay ku been uunteen ilaa wuxuu leeyahaayeen horta wixii bay wada liqday. Kolkaa qolada falanfalayaasha sixirku waa cilmi wax lagu dhaama inkastoo in la barto iyo in wax la baro iyo in lagu dhaqmo ay wada xaaraam yihiin. Waxay ogaadeen ushaan Muuse ee xarkahoodii liqday sixir inayan ahayn. Waxaa jira kuwoodiiba waxma liqina xoogaa khiyaan saxaruu cayunannaas dadku maalmihiisii la khalday waxma liqin. Kolkaaba way garteen wejigay dhulka ku boobeen. Fa ulqiya saxaratu falanfalawyaalkii la rid saajidiin iyagoo eebba u sujuudsan ayay wejiga dhulka ku boobeen. Sidaa markay ficlan u sameeyeen afka waxay ka yidhaahdeen qaaluu gidigood waxay yidhahdeen aamanaa rumaynay birabbilcaalamiin ilaa rasuulu rabbilcaalamiin ayay ka duulayaan ee rabbi kale ma yaqaanaan. Aamanaa rumaynay birabbilcaalamiin dhulka rabbigiisii rabbilcaalamiin la oran jiray ayaanu rumaynay. Ahaa rabbi Muuse wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse rabbigay ka socdeen ayaan rumaynay. Kolkay qowl iyo ficil isku dareen odagii marka waa gabawaraya ragguu goobta la yimid ee ku fool qabsaday ee heshiiska la galay. Raggii hadday dhaqaaqeen dadweynihii inuu badbaadiyo sidee dadweynihii ku badbaadin karaa inuu kuwaan u cagajugleeyo calooshaan idinka ridaa u yidha. Kolkaa kuwa ay cabsi u lawaan dadweynaha yidhahdaan waa la idin laynaya qolada yaan lagu darmin. Qaala Fircoon baa yidhi a aamantum ma rumayseen lahu Muuse inuu quman yahaad u rumayseen soomaha qabla an aadana intaanan ogolaan lakum idinka xayawaannimadiisa maqal iimaan ma idan u baahan qof la hanuuniyey oo qalbigiisa iimaan geliyey ma makhluuq idan ka qaadana.
Qabla an aadana lakum inaan idiin fasixin. Wuxuu markaa wakaysiiyey qoladan saxarada iyo Nabi Muuse intana ka dhaxaysay oo isagu macallinkii weyna kabiirka ahaa yahay, kuwaana ardadii yihiin. Kolkaa lagu heshiiyey war idinkana sixir hoose oo mustawa ibtidaaya meesha keena, anigana mid subaryooro oo kore waan keenaya, sidaanaad ku heshiiseen. Kolkaa Nabi Muuse iyo nimankii dhan buu isla mariyey. Inahu Muuse alla kabiirukum, kolkaa kabiir insaynu Soomaali kabiir u dhahno waa afcarbeedkana kabiirku yahay. Baraaga waxa wey macallinkii u dhexeeya kutaabta waa kabiir la yidhaah. Inahu lakabiirukum waa barihiini alladii kabiirka callamakum sixra idinkaba falka idin baray. Ee falasawfa dib dambe taclamuuna waa ogaan doontaan. Lauqaticanna waxa aan guraya aydiyakum gacmayaalkiina waarjulakum lugihiina min khilaafin isdabamar, wala usallibanakum waxaan idinku kawinaya togod intaan qotamiyo ayaan idinku kawinaya waidin deldelaya wey ajmaciina saad u dhantihiin. Markuu sidaa ugu cagajugleeyey nimankan iimaan baa qalbigooda galay. Geeruu wax lama aha, Fircawnna wax lama aha, sidan u hadleen arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra dhib ma jiro, waxaad doonta haddaad samaysid wax dhiba ma jiro. Maxaa jira haddaan iimaan ku dhimanno allaanu u tegaynaa, jannuuna gelinaya, adduunya maxay qiimi leed walaa shay. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra wax dhiba oo aan ku qabna gacmihi indha gurub jir lama arko. Sababka noo macaanaynayo waxa wey inaa annaga ilaa rabbina. Waxaa kala duwan kolkii ay galayeen diinta oo aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muuse ahaayeen, haddeerna ilaa rabbina bay leeyihin. Caalamna meeshay ka saareen, Muuse iyo Haaruunna meeshay ka saareen, rabbi iyagii baa isu haneeyey, waxbaba in la galana ma ogola, iyagii baa markaan rabbunaa leh. Awala rabbulcaalamiin rabbi Muuse bay ahayd. Durba iimaankii meeshuu gaaray arag, dankood iyo godooda ayuu buuxiyey. Laa dayra dhib ma qabno, inaa annaga ilaa rabbina rabbigana xaggii baan munqalibuuna u laabanaynaa, allaan u tegaynow. Haddaan alla u tagna dartiina u dhimanay, amal waxaanu u qabnaa sixirka iyo gafka iyo gaalnimadii aan hore u gallay inuu naga tirtiro oo muxuu idinku dhaafaya an kunna awala almu'miniin. Muuse iyo Haaruunkaa lasoo diray maahaane eedha wax rumeeyey male. Kolkaa wax eebba rumeeya inaanu qoladii koobaad nahay ayaa waxaan dembi gallay dembigii nagu dhaafaya. Geerina waxba annagu kama qabno. Inaa annaga nadmacu waxaan ku daraynaynaa an yakfira lana inuu noo dhaafo rabbuna. Iyagaa isu aanaynayo rabbi Muuse wa Haaruun waa dhamaatay, innaga rabbigana khataayaana gafafyaalkaan hore u gallay inuu noo dhaafo, sababkuna uu yahay an kunna inaanu ahaanay darteed awala almu'miniin. Alla wax rumeeya qoladii ugu horraysay inaanu nahay darteed inuu gafkanagii nagu dhaafo, isagiina u tagno jannana gallo xakama qabnay. Kolkaa odagii Fircoonaha sanka cara looga shubay. Qaala wuxuu yidhi lahum falanfallowiyaasha Muusa nabi Muuse alquu dhulka dhiga maa wixii aad antum idinka mulquuna dhulka dhigaysaan. Fa alqow waxay dhulka dhigeen xibaalahum xarkayaalay wateen, waxna marmariyeen, waxisiinahum ulayaalay wateen, waxna marmariyeen. Meeshu waa bannaan, qoraxdu waa kulushahay. Haddii la eegay sidii laan dabangaallo oo kale ayaa meeshii wax ka muuqdeen. Wixii markay muuqdeenna waxbay ismoodeen. Waqaaluu waxay yidhaahdeen bicizati Fircawn, Fircoon sharaftiisaanu ku dhaaranay. Meeshuu ninku gaaray arag, isagii baa lagu dhaaranaya. Ina annaga lanaxnu annaga alghaalibuuna adag. Fa alqaa wuxuu dhulka dhigay Muuse nabi Muuse casaahu ushiisa, faidaa hadduu dhigay hiya ushi talqafu waxay liqday maa wixii ay yaafikuuna gedgediyeen ay ku buunteen. Ifkigu waa beenuumasho, wixii ay beenbeen ahaan ku sameeyeen ayay liqday. Fa ulqiya saxaratu falanfalayaashii baa la riday, xagee baa laga riday, hidaayaa ku dhacday saajidiin iyagoo eebba u sujuudaya. Qaaluu waxay wada yidhaahdeen aamanaa rumaynay birabbi alcaalamiin, dhulka rabbigiisii baan rumaynay, ahaa rabbi Muuse, nabi Muuse rabbigii iyo wa Haaruun, Haaruun rabbigiisa ahaa.
Qaala wuxuu yidhi Fircoon a aamantum ma rumayseen lahu Muuse fikradduu watay miyaad u rumayseen qabla an aadana intaanan fasixin lakum idinka oo aanan idiin ogolaan inaad rumaysaan. Inahu Muusaaba lakabiirukum macallinkiinii weynaa alladii kabiirka callamakum idin baray asixra falka falasawfa dib dambe lataclamuuna ogaan doontaan maa yanaalukum minii xaggayga waxa dhiba idinka soo gaara oo maxaad yeeli doontaa la uqaticanna waxaan jarjari doonaa aydiyakum gacmayaalkiina وأرجلكم lugayaalkiina min khilaafin isdabamaro gacanta midiga iyo lugta bidixe labadaasaan israacinaya laba aan islahayna waa idiin reebaya wala usallibannakum waxaan idinku kawinaya waan idinku deldelaya cala alakhshaab qoryo korkood ajmaciina gidigin intiina falanfalayaashahay. Qaaluu waxay yidhahdeen laa dayra calayna wax dhiba oo korkanaga ahaanaya lama arko haddaad fuliso waxaad sheegayso ma fuliyey mase ma uusan fulin allahu aclam. Labadaba la yidhi inaa annaga haddaad na disho ilaa rabbina rabbigiina abuuray baan munqalibuuna u laabanayna agtiisana khayr baan ka rajaynayna. Inaa annaga nadmacu waxaan ku daraynaynaa an yakfira lana inuu noo dhaafo rabbina rabbigana khataayaana gafafyaalkanaga an